Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid la yaab leh. Gabadhan waxaa lagula kacay fal argagax loo aanay marnaba filanayn, waxaana kula kacay qofkii dad ugu dhowaa. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheeda ayaa waxaa garab istaagay qof kale oo ka mid ah faamilkeeda. Umuurtina waxay u dhacday sidan. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xageebeyse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan kusoo qaadanayna. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, soo dhawaada, inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan dhulkan ay degan yihiin dadka Siciidiyiinta la yidhaahdo. Dabcan qowmiyadan oo Siciidiyiin la yidhaahdo baa ku nool dalka Masar ama Egypti. Marka tuulo ka mid a dhulka ay degan yihiin dadka Siciidiyiinta ah ayay ka dhacday qisadan. Tuulada waxaa ku noolaan jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Ducaa. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Ducaa marka waxay ahayd gabar dadaal badan, waxbarashada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa iyo waxaasoo dhan ku wanaagsan. Dee gabar dadaalaysa oo markaa sidii dayaxa uga dhex muuqata deegaanka ay ku noolayd iyo faamilkeedii iyo guud ahaanba waxbarashadii iyo dadkii asxaabta lahaa. Gabadhan marka dugsiga sare waxay kaga qalin jebisay dhibco aad u sarreeya. Darajo fiican ayay keentay dugsiga sare. Marka waxay doonaysay kuliyadda ugu fiican marka ay doonaysay inay ku biirto. Yacni kuliyadaha ugu sarreeya, engineerinka, caafimaadka, waxyaabaha caynkaas, kuliyadaha caynkaas oo tayo leh oo dalkan wax ka gala inay ku biidho waxbarashadeeda sii wata ayay doonaysay. Laakiin waxaa ku dhacay wax lama filaana, cirka ayaa looga soo dhaxay. Aabaheed ayaa geeriyooday, kadibna waxaa xukunkii iyo faamilkii hogaamintiisa la wareegay walaalkeed. Walaalkeed oo lagu magacaabay Maxamuud ayaa hogaamintii la wareegay, faamilkii asagaa oday u noqday, asagaa meesha madax ka noqday. Maxamuud markuu talada la wareegay, marka talada qoyska markuu la wareegay oo hoggaan uu meesha ka noqday, dabcan hooyadeed iyo gabdhihii kale meesha joogay iyo dadkii oo dhanba waxaa u talinaya meesha madax ka ah ninka lagu magacaabay Maxamuud. Maxamuud marka wuxuu yidhi tootalba waxbarashadan iyo waxaan aad ku daalaysa iyo buugaagtan aad xambaarsan tahay iyo khuraafaadkan oo dhanba faraha ka qaad buu yidhi. Jaamacad gabdheed jika u dambaysa waa lagu guursanayaa, kadibna ninkaasaad dharka u dhaqaysaa oo la joogaysaa oo gurigiisa ka shaqaynaysaa. Marka waxbarasho waqti ha nooga lumin, qarash ha nooga khasaarin, halkaa ku jooji, jaamacadna gelin maysid, dugsigii sare haddaad ka baxdana kugu filan, halkaa iska joogo, guur iyo noloshaada ku sugo. Gabadhi marka waxbarashadii iyo mustaqbalkii wixii halkaasaa looga stop gareeyey soo maaha, oo ninkaa walaalkeeda ka joojiyey. Laakiin markan waxay leedahay hami kale oo waxaa jira nin uu xiriirka la dhexeeyo oo lagu magacaabay Axmed. Waxay leedahay marka haddii waxbarashadii kaa khasaartay oo socon weysay, walaalkaa uu waxqabad kugu noqday, dee jacaylkaa ka mira dhali oo noloshaadan ku guulayso oo ninkan aad doonayso ama hasaawada ka dhexeeya guurso. Ninkii Axmed ahaa iyo ayadaa wada socda. Marka ninkan Axmed waa nin injineera oo markaa shaqaysta, shaqo fiican haysta, nin sumcad wanaagsan, mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka u shaqeeya, nin wanaagsan ayuu ahaa ninka lagu magacaabay Axmed. Axmedkii marka gabadha wuxuu kula ballamay markii ay waxbarashada ka baxdo dugsiga sare, markii sidaa kaga dhammaato, inuu soo doonanayo qoyskeeda uu toos uga soo doonanayo. Laakiin lama filaan kama dhacay Soomaa, odaygii baa dhintay, taxsiis baa la dhigay, hawshaasaa lagu mashquulay. Kadibna ninkana soo boodayba, walaalkeeda soo booday, wuxuu yidhi waxbarashana ma jiro, meel warwareeg ma jiro, waxaan oo dhan halkaasaad ku joojinaysaa, gurigaagaad joogaysaa, halkaa ayaad mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo kii ku guursan lahaa ku suganaysaa. Marka waxay leedahay maadaama walaalkaa waxbarashadii kaa reebay oo kaa hor istaagay horumarkaagii iyo hadafkii aad hiigsanaysay wixii oo dhan, dee iska guurso, nolosha isku qaboojiyo, ninkii Axmed ahaa ee hasaawida ka dhexeeya iska guurso. Laakiin haddana lama filaan kale ayuu walaalkeedu la yimid. Wuxuu ku yidhi waxaa ku guursanaya Cabdirasaaq, wiil adeerkaa dhalay oo Cabdirasaaq la yidhahda lagu siinaya, kaasaa lagugu daraya, kaasaa ku guursanaya, nin kalena ayaa ku oran maya. Gabadhi marka waa dhulgariirkii labaad ee ku dhaca. Kii hore waxbarashadii baa laga reebay, waa laga hor istaagay soo maha. Kii labaadna waxaa la leeyahay Cabdirasaaq baad guursanaysa. Cabdirasaaqan marka iyadu ma doonayso, waa wiil adeerkeed dhalay, waa run, waa qaraabada, laakiin ma doonayso, ma jecla muuqaalkiisa iyo nidaamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dooqeedaba maahaba, ninkan ma doonayso. Khalaas marka waa dhulgariirkii labaad ee ku dhacay gabadha, murugo iyo muraara dilaac iyo welwel iyo tiiraanyo. Ninkan walaalkeed wuxuu u soo baxayba caqabad inuu ayada ku noqdo. Waxay doonaysaa waxbarashada inay heer sare ka gaarto, jaamacadda kuliyadda caafimaadka ama kuliyadda engineeringa ama kuliyadaha inay ku biirto, nolosheeda qof muuqdo oo door fiican kule dalkeeda iyo waxbarashadeeda iyo nolosheeda inay noqota bay doonaysay. Laakiin ninkan baa cirka uga soo dhacayba. Aabaheed si uu geeriyooday bay gabadhan musiibooyina ku socday. Waxbarashadii laga reeb, haddana waxaa laga hor istaagay nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo ninkii ay doonaysay inay guursatay sanadaha badan ay wada socdeen, oo waxaa la leeyahay waxaa lagu siinayaa mid yaroo Cabdirasaaq la yidhaahdo oo adeerkaa dhalay oo halkana. Gabadha marka si adag bay u diiday, waxay tiri Cabdirasaaq ma doonayo, waa run, waa walaalkay, anuu ninkaa ma doonayo bay tiri oo weli soo dhiiratay. Laakiin ninka walaalkeeda wuxuu yidhi waxba lagaama dhegeysanayo, cid wax ku weydiinaysana ma jirto, hadalkaaguna ma soxanayo, annagaa meesha madaxka, annagaa walaalka ah, kelimad naguma soo celin kartid, naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo caafimaadkaaga haddii aad danaynaysid hadal ha igu soo celin. Waxaa ku guursanaya Cabdirasaaq, nin kale naaya iyo hee iyo hootoona ku oran mayo. Gabadhii marka way yaabtay, waxay samaysay ma garanayso.
Walaalkeedna waa nin kulkulul oo dagaalku ka soo horreeyaba. Laba kelima haddaad ku tidhaahdo kusoo celi, sida dheg iyo dhafoor buu ku jebinaya oo dharbaaxyuu kugu soo qaadaya. Marka nin hadalkiisa hadal la dul saari karana maaha, nin lagu soo warceli kara maaha, waa dictator caadiya. Walaalkeed waa nin ka faa'iidaysanaya haddana awoodan badan iyo wuxuu doonaya kaalintii aabihii inuu galo. Aabihii baa wuxuu ahaan jiray nin ad adag, qoyska si fiican u maareeya, dadkoo dhan ay ka dambeeyaan. Marka wuxuu doonaya kaalinta inuu buuxiyo, wuu ismuujinayaa, balaayo balaayo iska dhigayaa. Gabadhina wuxuu ku yidhi hawshaas waad joojinaysaa, ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo ayaa kusoo doonanaya, walaalka waa in adeerka, ninku yaqaanaa ku dhaqi karaa. Waxa weeye waxaa taqaano guurso, waxaa taqaano aas ka dhashaan waa kiida. Mahmaadu inay sidaas tahay baan rajeynaya, soo maha? Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaano kaa dhalaya may ahayd? Waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanaad u dhalaysaa. Yacni sidaas ayaynu toosinaynaa labada qof inay wax isku dhaleen oo labadoodu wada dhaleen baynu ka dhigaynaa. Laakiin gabadhii baa nin u dhashay kaliya in laga dhigo waa iyadii hore ahaan jirta, laakiin hadda sidii horumarka loo gaaray waxa weeye baashu waa federaal oo labadii qof waxbaa ka dhexeeya, talooyinkii iyo wixii oo dhan iyo noloshii oo dhan way wadaagayaan, soo maaha? Marka mahmaahda dulucdeeda ayuu soo qaatay ninkii gabadhii, wuxuu yidhi hadal kale iyo option kale iyo ikhtiyaar kale kuu furan ma jiro. Cabdirasaaq baa ku guursanaya, Cabdirasaaq baa ku guursanaya. Gabadhii marka waxay la hadashay hooyadeed, waxay tihi ninkaan ma doonayo, Cabdirasaaq kama helin, ma danaynayo, dooqiga maaha, walaalkii caqabad buu igu noqday, waxbarashadii buu iga reebay, nin kalaan jecelahay oo la socdaa. Ninkan marka ma sheegi karto Axmedkan inay la socoto, ma sheegi karto, kuma dhiiran karto. Dhaqanka tuulooyinkan iyo dhulkan lagu nool yahay iyo waxaan oo dhan gabadha maba loo ogolaba xiriir iyo haasaawo iyo taagtaag iyo fuduusha maba geli kartaba. Gabadha nin baa la siinayaa, nin in adeerkeeda ama abtigeeda dhalay ama qaraabada dhow ayaa lagu daraya. Markay soo weynaato, soo qaangaadho, khalaas ninkaasaa guursanaya. Gabadhii marka xiriirkeeda way qarsanaysa. Markii horeba ninkaas Axmed iyo iyadu xiriirkooda way qarsanayeen. Waxbarashada dugsiga sare markay dhamaysay inuu soo doonto baa lagu ballamay, laakiin aabaheed baa dhintay. Si lama filaana waxa hogaanka wala wareegay walaalkeed. Sheekadu markii halkaa maraysa, marka gabadhii waxay la hadashay hooyadeed. Hooyadeed ba wax walba u sheegtay, waxay tiri ninkaan ma doonayo, nin kalaan la socdaa, nin kaloo lagu magacaabo Axmed baan doonaya inaan guursado, wax walba waa sidan. Hooyadii marka waxay tiri waan ku garab istaagaya, wax walba waan kaa caawinaya, isdeji. Khalaas marka sheekadii meelay kasoo dhaxday iyo cid faafisay lama garanayo. Sheekadii baa magaalada gashay. Xogtii waxaa ogaaday ninkii ahaa Maxamuud. Maxamuud wuxuu ogaaday gabadhan walaashiisa inay la socoto nin lagu magacaabo Axmed. Maxamuud marka intuu xanaaqay oo qarxay, dabcan sharaf iyo waxbaa la ilaalinaya, Carabtu waa dad nuuc kale ah. Marka waxaa lagu leeyahay sharaftaynu ilaashanaynaa, gabadheennii baa nin kale la hadashay, la haasawday, nin kale isbarteen, nin kale meel isku arkeen, waxaasoo dhan waa la isku dilayaaba, ama gabadhaa la dilaya ama ninkii baa la dilaya. Maxamuud markuu nuxnuxda maqlay marka gabadhii inay la socoto nin lagu magacaabo Axmed, sheekadaas inay jirto, haasaawahaas uu muddaba ka dhexeeyey, waxaasoo dhan markuu maqlay qorigiisu cabaysta, wuxuu weeraray ninkii ahaa Axmed. Axmed oo shaqadiisa iska jooga oo iska shaqaysanaya oo meeshiisii shaqadaas ka shaqaynaya ayuu weerar ku soo qaaday, rasaas buu wadda kaga qaaday. Dhowr xabuu ku riday ninkii, marka wuu dhaawacmay, laakiin waa laga badbaadiyey oo kuma aanu dhiman rasaastaas. Sidii uu doonayey dabcan inuu qaarajiyo asigu ayuu doonayey, laakiin umaanay suurtagelin. Ninkii Axmed ah marka waa lala cararay, dhakhtar baa la geeyey, muddaa la daweynayay, wuu soo bogsaday. Laakiin markii uu soo bogsaday wax walba wuu diiday. Yacni wuxuu diiday ninkan inuu dacwad ku oogo. Wuxuu yidhi ninkan kama dambeeyo, dad kale isirqoolay, ninkan Maxamuud anigu waxba uma haysta buu yidhi. Maxamuud sheekadii kama dambeeyo, dhinacyo kale soo weeraray, dadaan la garanayn baa i weeraray, si kalean u dhaawacmay, ninkan waxba uma haysto. Dadkii marka way la yaabeen ninkii kusoo weeraray ee naftaada halis geliyey ee kabanigii shaqadii adoo ku jira ku xabadeeyey, yaad haddana leedahay waxba uma haysto, dacwad uma qabo, waa walaalkay. Ninkii Axmed ah marka habdhaqankiisa waa lala yaabay. Ayadoo marka muddo sidaa lagu joogo ayaa gabadhii waxaa sii xogeystay khilaafkii ka dhexeeyey ninkii Maxamuud ahaa iyo gabadhii ahayd Ducaa. Gabadhan waxay leedahay ninkaa ma doonayo, ninkii Cabdirasaaq adeerkeed dhalay ma doonayo, ma rabo, dooqiga maaha. Ninkan Maxamuudina wuxuu leeyahay ilaa ilaaba ninkaas ku guursanaya. Weliba guurka waa la cayimay, waxaa la yidhi xilligaa iyo xilligaa baa is guursanaysaan, intaasoo bilood baa ka dhiman. Ninkii Cabdirasaaqa wuu is diyaarinaya, wax walba waa sidan. Sheekadii marka sidaa u socota marka oo la ogyahay dadkii magaalada o dhan marka xogta way ogaadeen gabadhan iyo walaalkeed inay isku dhexsan yihiin, ninkan Maxamuud inuu gabadha xadaadinayo, xogtii oo dhan bannaankay usoo baxday. Tuulo meesha waa iska tuulo, marka tuuladana xoguhu ma qarsoomaan oo dadku dhan way is wada yaqaanaan, dadku dhan waa wada xaan. Wixiina tuulada ka dhaca horaa laga ogaanaya, dadku dhan baa ogaanaya, hadal hayn bay gelaysaa, kuwa shaaha wada cabaya wada joogaa isku sheegi. Sheekadii marka magaaladii gashay, ayadoo marka sheekadu halkaa marayso, ninkan Maxamuud iyo gabadhan walaashiisa Ducaa khilaafkoodu cirkaa marayo isku dhacsan yihiin, ayaa hal mar si lama filaan waxaa la waayay gabadha Duca. Gabadha Duca meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxday waa la waayay. Gurigeeda ayay maalin maalmaha ka mid ka baxday, maba soo noqonba. Muddo saacadoo gabadhii la raadinayo, hooyadeed iyo faamilkii iyo dad kale qaraabada iyo waxay raadinayeen oo la waayey. Ugu dambeyn xogteedii waxaa lala wadaagay booliska. Booliiska bilaabay gabadha inay raadiyaan, sawiradeedii meelaha ku dhadhajiyaan, la baafiyo, meelaha lagu weydiiyo, laakiin waa la waayay. Muddo 3 beri oo gabadhii la waayo, meelay ka baxday iyo wax ku dhaxay iyo meel looga soo dhacayba la garan waayey, ayaa ugu dambeyn waxaa booliiska la soo xiriiray dad joogay meel biyo degeena. Meel biyo degeena oo magaalada duleedkeeda dad joogay ayaa la soo xiriiray booliiska. Dadkaas marka waxay sheegeen inay arkeen meyd ku dhex jira biyaha dhexdooda. Qof meyda oo biyaha dhexdooda ku jira oo muurmuuray oo halkaa muddo ku jiray.
Inay arkeen bay sheegeen dadkaas. Booliiskii baa meeshii tegey, waxaa lagu arkay marka qof meyda oo dhowr beri meesha ku jiray, muurmuuray, meydkiisa uu doorsoomay, aan muuqaalkiisa si fiican loo garan karin ayaa lagu arkay. Qofkii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay CID da. Sheekadii marka haddana tuuladii ku faaftay, gabadhi meydkeedaa lasoo helay, waxaa loo badinaya walaalkeed inuu dilay. Dabcan waxaa la ogaa soomaha isku dhax iyo khilaaf ka dhexeeya ninkan Maxamuud iyo gabadhan lagu magacaabo Duxa. Marka dadkii o dhan waxay leeyihin walaalkeed baa dilay, sharaf difaaceed buu u dilay, wuxuu dilay qaslul xaara. Qaslul xaara waxa la yidhaha jira Carabta oo marka waxaa leeyahay ceebtan iska mayraynaa. Walaasha haddii waxun samaysa ama waxun lagu soo sheego ama waxyaabahaas ceebta u arkayaan ay samayso, waa la dilaya, ama aabaheed baa dilaya ama waxaa dilaya walaalkeed. Marka waxay leeyihin qaslul xaara baanu samaynaynaa oo ceebtaynu iska mayraynaa bay leeyihin. Marka waxaa leeyihin ninkii Maxamuudaas oo qaslul xaara samaynaya oo ceebtaa iska maydhaya ayuu dilay walaalkeed, cid kale ma aanay dilin, sidaan bay wax u dhexeen. Dadkii baa falanqaynaya oo sheekadaas sheegaya. Booliisku marka waxay baaritaan ku sameeyeen meydkii ay keeneen laabka oo CID da ku jiray bay baaritaan ku sameeyeen. Waxaa la ogaaday marka qofkan qiyaastii 10 beri inuu meesha ku jiray, 10 beri meelaha inuu ku jiray biyaha dhexdooda, inuu muurmuuray, muuqaalkiisii doorsoomay, wejigiisa aan la garan karin. Sidoo kale qofkan inay dhaawacyo ku yaalaan. Yacni waxaa la yidhi qofkan ma qarqoomin oo biyahan kuma dhiman, bannaanka lagu soo dilay, dhaawacyaa ku yaala, weliba faas ama wax af badan oo sida seefto kale lala dhaxay, waxaase lagu soo dilay, kadibna meydkiisa lagu soo tuuray bay yidhahdeen biyaha. Xogtaas markii la sheegay marka oo xogta laabka ay soo baxday, hadalhayntuna ay socoto, laleeyahay ninkii Maxamuudaa dilay gabadha, ayaa si lama filaan waxaa steeshinka saldhigga booliiska tegay ninkii ahaa Maxamuud. Maxamuud wuxuu yidhi wax walba anigaa qiranaya, walaashii anigaa dilay, qaslul caara ayaan u dilay ama ceeb mayristeed baan u dilay, anaa dilay walaashay, wax xun bay samaynaysay, nin bay xiriir lalahayd, sidan bay ahayd, qof xun bay ahayd, waxaasoo dhan buu qirtay ninkii ahaa Maxamuud. Booliisku marka xogtii bay ka qoran, maadaama qiraal yahay wax walba uu sheegay, ninkii waxaa la geeyey maxkamad. Maxkamaddii maalinta lasoo taagay marka dadkii deegaanka oo dhan intoodii badnaa maxkamaddii kusoo xaadireen, ninkii faamilkiisii, adeeryaashii, qaraabadii. Sidoo kale waxaa meeshii soo xaadiray dad kala duwan oo dadkii tuulada ka mid ahaa, garsoorayaashii, duqii magaalada, wixii oo dhan baa isugu yimid tuulada, wixii oo dhan baa isugu yimid maxkamadda. Dadkii markay maxkamaddii soo xaadireen marka waxaa la sugayaa go'aankii maxkamadda iyo kiiskii baaritaankiisa iyo xil ilaalintii iyo qiraalkii iyo wixii lasoo bandhigaya la sugayaa sooma. Waxaa mikrofoonka qabsadayba ninkii qaadiga maxkamadda haystay ee guddoomiyaha maxkamadda habaa qabsaday mikrofoonka. Waxaa marka meesha taagan oo eedeysanaa ninkii ahaa Maxamuud. Waxaa sidoo kale meesha taagan xibno kaloo ka mid a qoyska, laakiin way maqan tahay hooyadii ninkan Maxamuud. Hooyadii way maqan tahay oo maxkamadda ma joogto. Hooyadan marka dhinac waa ka dhiban oo gabadheedii baa la dilay oo dacwadeeda loo fadhiyaa, dhinacan haddee dembiilaha ayay hooyadii tahayba. Marka labada dhinacba kiiska wuu ka saameynayaa, laakiin maxkamadda way ka maqan tahay. Dadkii maxkamadda joogay marka hadalhayn kala duwan, waxay ka dhuumanaysaa maxkamadda, way xeebaysan tahay, wiilkeedii baa waxaan xun sameeyey. Mar kale waxaa leeyahay murugadii iyo gabadheedii la dilay waxaasay la maqan tahay oo xaalad kale dareemaysa hooyadii. Marka sidaas ayaa loo falanqeynaya, loo xamanaya. Iyadoo sheekadu halkaa tahay marka ninkii Maxamuuda wax walba uu sheegay, maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay gabadha. Wuxuu sheegay in maalintan uu dilaya gabadha, maalintii la weynayey, inuu maalintaa guriga ka kaxeeyey, inuu u sheegay inuu siinayo ninkii ah Axmed ay jeclayd. Markii ay guriga ka tageen oo magaalada ka yar baxeen, wuxuu yidhi magaalada duleedkeedaanu tegaynaa, wax walba waan ka wada hadlaynaa, ninkan aad jecesha baan ku siinayaa buu yidhi. Magaalada duleedkeeda markaan tagnay marka waxaan ku yidhi buu ninka Axmed la yidhaha lagama yaabo inuu ku guursado, waxaa ku guursanaya Cabdirasaaq, in adeerka baa ku guursanaya, wax walbana waad yeelaysaa, amarkiigaa qaadanaysaa. Gabadhi marka waxay tidhi may, Cabdirasaaq ma guursanayo, waxaan guursanaya Axmed. Anna waxaan ku yidhi wallaahi nin kale inaana ku guursanay, nin kaloona ayaa ku odhanaya ma jiro, Cabdirasaaq baa ku guursanaya. Gabadhi marka xoogaa waan muranay yidhi, ugu dambeyn marka waan ku xanaaqay. Markaan waxaan taaganahay marka biyo degeenka agtiisa, meel biyo badan ay ku jiraan oo war ayaanu ag taaganahay buu. Gabadhi intaan saa u qabtay baan jeega jeega ugu tuuray wartii biyuhu ku jireen. Biyihii baan xoogaa ku hafiyey oo ku qarqiyey, kadib waan ka soo saaray. Waxaan madaxa kala dhacay marka wax jeedal camal ayaan madaxa kala dhacay buu. Jeedalkaasaan xoogaa la dhacay, haddana biyihii baan ku hafiyey, sidaas ayay ku dhimatay, biyihii dhexdooda ayaan kaga soo tegey buu. Qiraalkaasuu sameeyey dadkoo dhanna waxa u muuqanaysa ninkan inuu dembiilihii yahay, walaashii inuu dilay qaslul xaara ama ceeb baynu iska mayraynaa waxaanay leeyihiin Carabtu ay sidaa leeyihiin inuu waxa uu dilay walaashii. Dadkii oo dhanna way soo wada eegayaan asaga, laakiin laabtu garacanaya, wuxuu leeyahay wax fiican baan sameeyey, waxaan ahay haldoor, sharafta ayaan daafacayay, qoyska sharaftooda ayaan daafacayay, dil togasha hadda ha laygu xukumo waxba kama qabo, wax fiican baan sameeyey, tilaabo fiican baan qaaday, qoyskaa ceeboobi lahaa, gabadhan wax dhaqan xuma ayay samaynaysay, waa sidan sida ayuu laabtu garaacanaya. Iyadoo marka sheekadu ay halkaa tahay ayaa waxaa mikrofoonka qabsaday ninkii qaadiga maxkamadda ahaa, guddoomiyihii maxkamadda ayaa qabsaday mikrofoonka. Guddoomiyaha marka waxaa laga sugaya inuu ku dhawaaqo soomaa go'aanka ninkan, maadaama qiraal yahay, wax walbana uu sheegay, gabadhii siduu dilay uu sheegay, in xukunkii lagu ridi lahaa uu sheego ayaa la sugayaa soomaa guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu wax taa ka duwan buu sheegay, wax la yaab leh oo bulshadii la yaab ku noqday iyo dadkii maxkamadda joogay dhegeystayaasha ahaa wax la yaab ku noqday ayuu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Maxamuud waa beri, kiiskan waxba kuma laha, waxba ma geysan, cidna ma dilin, ninkan wuxuu yidhi waa nin beri ah. Dadkii marka way la yaabeen ninkan qiraalka wax walba sheegaya ee wax walba gabadha suu dilay iyo wax walba faahfaahinaya, ma ninkan baad leedahay waa beri?
Haa buu yidhi, ninkan waa berii. Intaa markuu maqlay ninkii Maxamuud ah markuu soo booday, dhulkuu isla dhaxaya, anaa wax walba geystay, hallay maxkamadeeyo, qaadigu wuxuu sheegay waxba kama jiraan, dil toogashaan mudanahay, walaasha waan dilay, wax xun iyo dhaqan xumay samaynaysay. Guddoomiye laakiin wuxuu yidhi may. Ta koowaad wuxuu yidhi qofkan lasoo helay meydka laga soo helay meesha biyo degeenka ah muddo 10 beri ayuu halkaa ku jiray. Muddo 10 beri ayuu meydkan meesha ku jiray. Markaa gabadhan lagu magacaabo Ducaana waxaa la waayay 3 beri ka hor. Marka taas waa midda koowaad. Wuxuu yidhi gabadhan iyo qofkan meydka lasoo helay shaqa iskuma laha. Tan labaad wuxuu yidhi ninkan wuxuu sheegay inuu gabadha biyaha ku qarqiyey, kadibna uu jeedal iyo wax noocaas la dhacay, soo maaha? Qofkan meydka lasoo helay CID da aynu ku hayno waxaa lagu dilay buu yidhi bir culus, wax culus baa madaxa lagala dhacay, sida faas iyo baangad, wax noocaasa lagu dilay, kadibna biyahana lagu soo tuuray. Qofkan biyaha maba ku dhiman buu yidhi, bannaanka lagu soo dilay, kadibna biyahana lagu soo tuuray. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu sheegay iyo siduu gabadha u dilay iyo xogtan uu sheegay waxaanoo dhan waxba kama jiraan, meydkanna waa qof kale buu yidhi. Meydkan ma aha gabadhii lagu magacaabay Ducaa, waa cid kale. Ayadoo marka dadkuna ay yaaban yihiin, ninkan uu qaylinayo, uu leeyahay wax walba anigaa ka dambeeya, wax walba anigaa geystay, guddoomiyihiina go'aankaas uu soo saaray, dadkii gudaha ku jiray dhegeystayaashana ay yaaban yihiin, ayaa waxaa lasoo gargaraacay albaabkii maxkamadda. Askartii waardiyeynaysa albaabka maxkamadda ayaa waxay u yimaadeen guddoomiyihii, kadibna waxay ku yidhahdeen albaabka ayaa la taagan yahay, qof baa taagan, qofkaasina wuxuu leeyahay waxaan hayaa xogo muhiima oo kiiskan. Guddoomiyihii marka wuxuu yidhi soo daaya qofka, ha soo galo. Dadkii dhan marka uu dhegeystayaasha maxkamadda hoolka ku sugnaayoo dhan waxay sii eegayaan dhinaca albaabka, qofka soo geli doona ee xogaha muhiimkaa sheegi doona la sugaya. Albaabkii markii sidaa loo furay ba waxaa dhacay wax la yaab leh oo cidina aanay qorshaha ku darsan, cidina ku tashanayn. Albaabka waxaa ka soo gashayba gabadhii lagu magacaabiyey Duca iyo hooyadeed oo wada socda. Gudaha ayay soo galeen dadkii oo dhan ama kaag iyo yaab. Gabadhii hadda kiiskeeda loo fadhiyey ee lalahaa meydkeeda meel biyo degeena laga soo helay, ninkan uu qiranayay Maxamuud ee wax walba uu sheegayay, gabadha siduu dilay uu sheegayay, gabadhii oo lugayna soo socotaaba soo gashayba maxkamadda. Dadka marka way wada yaabeen, laakiin guddoomiyaha maxkamadda hadlay, wuxuu ku yidhi hooyada soo dhawow, sida wax u dhexeeya noo sheeg, xogahaysa noo sheeg, gabadhii waa tan, gabadhan la waayay xakee baa laga soo helay marka ugu horreysa? Hooyadii hadashay marka waxay ku tiri gabadheyda anigaa garab istaagay, anigaa qariyey, waxaan ogaaday tiri ninkan Maxamuud ee walaalkeed inuu doonayo inuu dilo oo xeebtan iyo waxaan uu sheegay iyo ninkan ay la socotay waxaan uu ku colaadinayo inuu gabadha qaarajiyo dilo inuu doonayana ogaaday. Gabadhiina wax walba ii sheegtay, ninkaa lagu magacaabay Cabdirasaaq in adeerkeeda inaanay doonin bay ii sheegtay. Marka inaan gabadheyda iyo jacaylkeeda iyo siday rabto garab istaago oo caawiyo ayaan go'aan ku gaaray tiri. Xilligan la weynayay marka gabadha 3 beri ka hor ah waxaan u diray tiri safar ah magaalada Qaahira. Qaahiraan u kaxeeyey, Qaahiraan geeyey bay tiri. Qaahira marka waxaa jooga ninkii Axmed ahaa ee gabadhan uu xiriirku kala dhexeeyey. Axmed dabcan markii la rasaaseeyey ee ninkan uu soo weeraray ee dhibaatadu ay gaadhay uu dhaawacmay, kabeni uu shaqaynaya waxay u bedeleen Qaahira si aanay dhibaato kale usoo gaarin oo deegaankan iyo tuuladan iyo mar labaad loo soo weerarin, waxaa loo bedelay magaalada Qaahira. Hooyadii marka waxay tiri gabadhii baan kaxeeyey, waxaan geeyey Qaahira, waxaan geeyey maxkamad, ninkii baan sidoo kale keenay Axmed ahaa, halkaasaan iskula meheriyey. Qaahira aroos baabay ku jireenba, gabadhan inta la raadinayay iyo gabadhii waa la waayey iyo meydkan marka lasoo helayey iyo maxkamadan markay bilaabanayso iyo ninkan markuu qiraalka samaynayo, waxaanoo dhan gabadhi waxaabay ku jirtaaba aroos oo Qaahira joogtaa. Ninkii Maxamuuda marka waagaa ku baryay, ninkii lahaa ceebaan mayrayay iyo waxaan baan samaynayay iyo qaslo xaaraan samaynayay iyo kidaan samaynayay oo libaaxas ka dhigayay, inaan waxba dilin waxna taaban baaba la ogaadayba. Nin iska maskiin oo been iska sheeganayay oo halkaa ku baanayay buu ahaa. Khalaas marka gabadhii jacaylkeedina ugu guulaystay, ninkii Axmed ahaa ee la rasaasayey ninkan uu doonayay inuu dilo ayay la aqal gashay oo lamaano la noqotay. Ninkii Maxamuud ahna maxkamadda horteeda ayuu ku ceeboobay. Ninkii Maxamuud ah marka waxba gacan uguma jiraan. Ninkii uu xabadaynayay seedigaha seedigii buu noqday, oo ninkii Axmed ahaa baa gabadhii guursaday, gabadhii buu ka guulaysatay oo markii hore waxbarashadu ka reebay, laakiin jacaylkeedii way la guulaysatay. Hooyadeed baana garab istaagtay oo caawisay oo ninkaa ku dartay. Haddaba sheekada la yaab kale, lama ogaanin qofkii meydka ee maxkamadda la keenay ee laga soo helay meesha biyo degeenka ah. Dabcan waa kiis kale iyo qiso kale, laakiin qofkaas iyo xogtiisa lama soo bandhigin oo dadkii qisadan soo dawiyey ama soo gudbiyey ma aanay sheegin. Qofka meydka ee laga soo helay biyo degeenka iyo xogtiisa iyo tafaasiishiisa lama sheegin oo laguma soo darin qisada. Laakiin ninkii Maxamuud ahaa iyo gabadhii Duca ahayd iyo ninkii kale Axmed ahaa iyo wixii oo dhan meesha ku dambeeyeen ayaa lagu soo koobay qisadan. Haddaba midda la yaab kale, hooyadan si libaxnimo ayay u garab istaagtay gabadheeda. Maadaama waxbarashadii laga reebay, la beegsanayo, la doonayo nin aanay doonin in lagu qasbo, way garab istaagtay, jacaylkeedii iyo waxay doonaysay ayay ku caawisay say uga miro dhalin lahayd. Ninkii ay doonaysay ayaanay u guurisay. Hooyadaas marka waa hooyo tusaale oo ku dayasho leh. Dabcan gabdhaha lama doonayo in lagu qasbo cid aanay raalli ka ahayn, cid aanay shaqo ku lahayn, cid aanay ku qanacsanayn, qof aanay doonayn oo dooqooda ahayn. Haddii lagu qasbo dee gurigaas inuu sii dhisnaado ayaa adkaanaysa. Haddii uu sii dhisnaadona farxad halkaa kama jirayso. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubanna waa walaalkiini wiilkiini Liibaan Xirsi ahaa oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo.
Gaadhsii nabigii Allahayo.